War degdega: taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hadda aan kula hadlayo waxa uu gudaha u galay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta meel fagaaraha si adag uga difaacay, dowladdana uga digay inay weerar cirya dhula ku qaado gurigiisa, hubka dhigisna ay ku samayso. Halkaasi kulan xasaasi ayuu kula qaatay madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labaduba halkaasi ku wada sugnaa. Waa guriga Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ballanqaad aad u weyn ay u sameeyeen labada nin. Xog aan helaynana waxay sheegaysaa in ciidan ay ururinayaan oo ka soo jeeda beesha Hawiye iyo beesha Daarood ay rabaan inay hoggaan uga dhigaan, maadaama uu yahay nin awood ku dhex leh gudaha ciidamada iyo sidoo kale nin saameyn xooggan ku leh ciidamaha, waa ciidamada gudahooda oo ay aaminsan yihiin uu yahay. Kulanka dhex maray Farmaajo iyo Shariifka oo isku dhinaca iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ay caawa u yeereen, warbixin xasaasiya oo ka soo baxday iyo xog aan helnay oo muujinaysa taliya Odowaa suurtagalnimada inuu la wareego taliska Badbaado Qaran 2 oo saldhigiisa laga dhigi doono guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa warbixinta kugula wadaagaya. Soo dhowaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ayuu u tegay ninkan, waa la soo hadlay, waxauna u sheegay inuusan aadayn guryaha mucaaradka, laakiin isla caawa waxa uu gudaha u galay guriga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, oo hal guri ku wada sugnaa. Waxayna tani ka dhigan tahay inuu ballanta uga baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa xalay ballantii uu la soo galay Xasan Sheekh sida ay tahay ayuu u buriyey, waxaana muuqanaysa in meel uu caddahay oo uu rabo in siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Shariifka iyo Farmaajo oo la aaminsan yahay mid ka mida inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqon karo, in uu waxyaabo kale uga bedesho dhanka siyaasadana uu u wareego marka midkood madaxweyne uu noqdo. Maxay ka dhigan tahay Jenaraal Odowaa inuu jebiyey ballantii uu xalay la galay madaxweyne Xasan Sheekh, asigoo weliba galay guriga Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Madaxweyne Xasan Sheekh se tallaabo nuucee ayuu ka qaadi doonaa, maadaama xogtani sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo warinayo inay gaartay, welibana uu aada uga carooday? Aragtidaada waxa ay kula tahay inala wadaag. Aynu ku bilowno. Taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga uu ka dhammaaday ay maalmahan ilgaara ku haysay, ayaa caawa waxa uu gudaha u galay guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu la joogo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa u yeeray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay u sheegeen inay u baahan yihiin inuu la wareego hoggaanka ciidanka Badbaado Qaran 2, kuwaas oo ay ku diyaarinayaan halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa dabcan in Jenaraal Odowaa maanta markii meel fagaaraha ay labada madaxweyne ka difaaceen inuu hadalkooda aada uga helay, sidoo kale inay sabab u noqotay in xitaa uu jebiyo ballantii uu xalay la galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi markii uu tegay Jenaraal Odowaa, labada nin ama labada hogaamiye waxay ka dalbadeen, waa Farmaajo iyo Sheekh Shariife, in ay ka rabaan abaabulka inuu ka qayb qaato Villa Soomaaliya looga saarayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh. Weliba waxay u soo bandhigeen qorshaha inuu dalka afgembi ku qabsan karo, ciidanku ay asiga jecel yihiin, ay aaminsan yihiin, sida awgeedna oo fursadda qaaliga oo haysto asigoo uu ka faa'iidaysto, haddii uusan doonayna iyaga qudhooda uga faa'iideeyo oo uu duulaan ku qaado madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliyana dhowr iyo 20 maalmood si sharci darro ah ku dhex jiifa, sida ay mucaaradka Soomaaliya aaminsan yihiin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay totalba inuu jebiyey ballamihii uu xalay la galay madaxweyne Xasan Sheekh, waxauna isla caawa aqbalay ballantii uu galay mid lidi ku ah. Ballanta uu xalay soo galay waxay ahayd inuusan tegayn guryaha mucaaradka, keliya aan kaa nabadgala ayay ahayd sheekadu, laakiin hadda waxay isku bedeshay 360 digrii inuu mar qura inta wareegay oo uu galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba Shariif iyo Farmaajo oo kuwa ugu adag dabcan la aaminsan yahay inay yihiin. Waxay u ballan qaadeen inay ka dhigi doonaan madaxweyneyaal, waa wasiir iyo sidoo kale dabcan xilal kala duwan oo waaweyn. Mid walbana waxa uu soo bandhigay haddii uu lacalla guulaysto inuu qaadi doono tallaabo la xidhiidha in uu sii doono xilka ugu wanaagsan dowladdiisa. Jenaraal Odowaa hunguri ayaa qaada ayaa la leeyahay.
Oo hadda si toosa waxa uu u go'aansaday inuu ugu biiro safka mucaaradka, saldhigna uu ka dhigto guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigu dowladda hadda si adag ugu bareeray kana soo horjeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asiguna waxa uu wadaa ururin iyo sidoo kale arrimo xasaasiya oo la xiriira saraakiisha kasoo jeeda beesha Harti Abgaal ee uu ku jiro Jenaraal Odowaa inay ku qaadaan weerar iyo sidoo kale tallaabooyin dabcan u muuqanaya in si gaara loogu ugaarsanaya beesha. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa bilowday gudaha caasimadda marka la eego, oo beesha Harti Abgaal waxay leedahay Xasan Sheekh waxa uu nagu samaynayaa hubka dhigis, beegsi gaara, mana aqbali karayno maadaama aan ka mid nahay dadka ugu saraakiisha badan ama ugu ciidamada badan dadka Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo Wacaysle ka soo jeeda inuu annagana baarto kama aqbalayno, kamana yeelayno. Halkaas markay sheekadu gaartay, Jenaraal Odowaana caawa lagu hubsaday guriga Farmaajo, oo weliba Shariif oo halkaasi kaga sii horreeyey labada nin ay u yeereen. Xasan Sheekh waa ka war helay, waxaana xogta iyo macluumaadkaan helayna ay sheegaysaa in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu hadda qorsheynayo weerar ceriya dhula inuu ku qaado Jenaraal Odowaa guriga uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo. Laakiin jananka oo arrintaasi fahamsan, nin ciidanana ah, ayaa waxaa la sheegayaa inuu saldhig ka dhigan doono guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hubka iyo ciidanka ugu badan bay yaaliin, lana aaminsan yahay dowladdu inay si fudud ku gashaa inay aada u adag tahay. Dhalinyaro aada u badan ayaa gurigaasi ku sugan, waxaana la moodaa inuu yahay magaalo kale oo gaara, sababtoo ah dhalinyaradii wax ka sheegi weysay iyagoo magaalada gudaheeda ku sugan dowladda waqtigeedu dhammaaday ayaa halkaas intay ku urureen waxa ay waxay rabaan Xasan Sheekh ka leeyihiin. Sidoo kalena dowladdu awood uma lahan inay soo qabsato, sababtoo ah waxaa ka xigta in Sheekh Shariif la weerara ayaa ka sokaysa in dadkaasi lala soo baxo. Dowladduna ma doonayso mar kale inay furin kale isku furto oo dagaal ah. Haddaba aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana leegsaar oo si sheergaray, markana ila daawo.
Bismillaah, awlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee sharafta qiimaha badan leh ee guddigan ku wada jirno iyo bahda warbaahintaba. Aan hadlana looma hadlo, koley saaxiibadii iga horreeya warbixinta ugu badnayd bixiyey. Runtii sanadkan waxaan ka mid ahay dadkii xujaydii ahaa ee waajibaadka soo gudanayay 2026 eanu qayb ka ahaano. Sidoo kale waxaanu ahayn kor joogteyn anagoo guddiga diinta ee waqaafta, si aan dadka se loola macaamilaya tacaariifka inaan qaybaan ka ahaano. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka biniaadamka dowladda dembiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aad waxaan u badantay, inkastoo markasta dambi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dambi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay, environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cunto la'aani dhacday. Weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay hayda suurayso islaan iyo oday miil laga keenay, weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey, oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo, servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah. Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudaharado, haddana waxaa dhibaato sii dheereed ahayd in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaharaaday, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii iyo dadkan, sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxaa la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkeena masaakiinta ah, Dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey, sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxaa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaan aysan haysanin, oo cadceedu ugu dhacaysay, oo gaajoonayeen, oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay. Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Inaga dhaqaalaha dadka laga qaada xagee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda dee macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaa doonto ahaa, waxaad rabto iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, laanna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gebagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan keligii fariid, keligii sankataage, keligii waxba lagama qaade ay isu haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rabto la iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliya taa wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto cunto aanu geyno inay tirahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay xukuumadda aada adigu matasho ee wasiiradaadu ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhan Mukhtaar Robow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oo gaadhsiiya. Waana ballan Mukhtaar Robow inaanan kaa hadhaynin anaga haddaan guddiginahay. Aad baa mahadsantihiin. Wixii hadale ee ii baaqi ahaana waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha.
Waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay dowladnimada Soomaaliya, waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax waqti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligan ugu yeeraynay.
Laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaad diidana qoraga caaradiisa. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiisa iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diidan. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma aha. Marka haddaa aragto madax qofii cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qofii cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay, oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeedoo maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo oggolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysaa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Ku taha ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu oggolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shakhsigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay.